Mahadnaqayaa culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo muujiyey inay geesiyaal yihiin. Waxay muujiyeen inay dadkooda la degan yihiin. Waxay muujiyeen inay dadka wacyigelinta ka qayb qaataan.
Daawadayaal, madaxweynaha Somaliland wuxuu si bareer ah uu u sheegay in guud ahaan culimmada reer Somaliland ay taageersan yihiin Abraham Accord iyo in Israa'iil hoosta laga galo.
Waxay muujiyeen.
Isagaa sheegay, annaga maana sheegin. Sheekh Mustafa Xaaji Haaruun iyo Sheekh Dirir, culimmada weyneed oo maanta mid ka mid a haddii u dhowro waxaas waa baatil, oo xitaa xabsiga la dhigay mataqaanaa magaalada ay gariir oon la xidi karin, oo ay ka aamuseen. Taas waxay kutusinaysaa inay raalli inay ka yihiin. Bal hadalkiisa waa kana mar kale aan kugu celiyay, ila daawo.
Mahadnaqayaa culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo muujiyey inay geesiyaal yihiin. Waxay muujiyeen inay dadkooda la degan yihiin. Waxay muujiyeen inay dadka wacyigelinta ka qayb qaataan. Waxay muujiyeen in arrinta diinta iyo danaha in la kala saaro.
Intaa keliya maaha. Dhowr sano ka hor Sheekh Dirir wuxuu nooga digi jiray in Ibrahim Accord iyo waxyaalahan in la qaato ka digi jiray, oo uu lahaa war Carabtu hadday iyagu mataqaanay ay dulli ay qaateen oo diintoodii ay iibsadeen, idinkii ha qaadanina, ha yeelina. Maantana shib, wuu aamusan yahay. Maxaa dhacay? Bal hadda ka hor muxuu yidhi?
Walaalayaal, waxaynu baraarujin lahayn baryahan dambe mushkilad ka socota caalamkii Islaamka oo ah inay tanaasuleen in badan oo ka mid ah, siiba waddamadii Carabta iyo Khaliijka, oo ay ka tanaasuleen muqadasaadkoodii, oo ay iskala xidheen Yuhuuddii, oo la keenay wax la yidhaahdo addiin alibraahiimi aljadiid, diin loo bixiyey, diin cusub oo dadka loo xayeysiinayo oo la yidhaahdo diintii Nebi Ibraahim. Xidhiidhka noocaasa haddaad la yaabsantaad leedahay innaga maxaa inaga khuseeya, waxbaa kaa khuseeya wax weyn. Ummadda Islaamku, diinta Islaamku way ka dhaxaysaa, muqadasaadkuna wuu ka dhaxeeyaa. Ilaalintooda la ilaaliyo waajib baa inaga wada saaran. Dadka qaarkood baaba laga yaabaa inay u haystaan Carabtu inay diinta inoo matalaan, tallaabada Carabta ay u arkaan inay diin tahay ama laguba dayan karaba. Waxaabaan maqlayay xildhibaanadeenna qaar ka mid ahoo leh Carabtuba Yuhuudda way la xidheena, innaguna aan la xidhanno. Waxay naga khuseeya hankeennu inuu gaadhsiisnaado han caalamiya inuu noqdo. Ummadaha walaalaheenna haddaynaan waxu tari karaynin, inaad ka xumaato wixii haystee dhiba, inaad u ducayso, mowqif wanaagsan iyo go'aan saxa inaad qaadato si aad Ilaahay uga badbaaddo subxaanahu wa tacaala.
Xilli hore ahayd, hadda xilliga la taagan yahay shib bay aamusan yihiin. Taariikhdii hore nimanku waxa ay yihiin, hagardaamadooda, dhibaatadooda, ya in badan bay nooga sheekeeyeen. Laakiin markii maanta iyaga ay ku timid xaaladdu way isrogtay, way iska aamuseen shib. Maxay la aamuseen? Maxay la aamuseen? Soo kii maaha xaqa qul ilxaqa walow kaana mura, soo xadiis mahayn? Soo iyaga ummadda uma sheegaan? Maanta markii la rabay in ummaddaas haadaanka ka dhacaysa ee muxuu ahaa kusii daadanaysa meesha artay iyo jahanamada inay ka qabtaan la rabay, maxay sameeyeen? Inay ka aamusaan. Waa waxyaabaha dadka ay aad ula yaaban yihiin oo aad isku weydiinayo, laleeyahay war culimadii maxaa helay? Culimadii maxaa helay? Waa maxay xaalkan? War sidee wax u jiraan? Waa la yaaba, wax maaquulgal ah mataqaanaa ma aha. Ya dadkii aad bay u yaaban yihiin in dhowr sano ka hor Sheekh Dirir uu nooga sheekeynayo Abraham Accord waxa uu yahay, waxan dhan nooga sheekeynayo.
Maanta markay ku timid iyagana ay ka aamuseen. Culimaa ka hadashay, khayrlaa siiye, oo weliba si toos ah oo bareer ah intay uga hadleen bay dhaheen waxaan isaga ah wax ummadaanada u qalanta ma aha, wax ay ma taqaannaa aan qaadan karana ma taqaannaa ma aha. Kitaab la yidhahdo Abrahamna intiina loo keeno dadka u akhriya nalama dhihi karo. Way diideen. Maxaa lagu sameeyey? Markiiba intii la ururiyaa ma taqaannaa jeelka laga buuxiyey, jeelka ayaa laga buuxiyey. Haddii jeelkan isaga ah, annagu waxaan ogeyn diinta in dhibaato badan loo maro, oo qofka caalimka ahi diinta garanayana wuu yaqaanaa, laakiin diinta nooma sheegin in shib intii iska dhahdo markii arrinta xaggiina ay tahay, markii meel kale laga hadlayana aad ka hadasho, waxaa soo kordhin mayso. Tusaale, hadda culimada hadda aan ka hadlayo, waxaad ogeydeen magaalada Laascaanood waxaa lagu soo qaaday dagaal baatil ah, gardarro ah, xadgudub ah ayaa lagu soo qaaday, maatiba lagu leynayo, ciyaal yar yar ah, hooyooyin waayeel ah, aabbayaal waayeel ah ee lagu leynayo oo la duqeynayo. Waxa ardayba lagu sameeyey, maxay sameeyeen? War ka hadla. Ummaddii Soomaaliyeed meel kastoo joogto way ka hadashay, culimadii baa ka hadlay, dadkii baa loo gargaaray, waa la garab istaagay, iyaga way ka aamuseen. Tan baa timid. Tan marka culimana haddee marka hore ma taqaannaa shaar dowlad bay qabeen oo jawaasiis bay ahaayeen oo iyaga way bareereen, si Cabdiraxmaan Dheere iyo rag la mide oo dee dowladda u shaqeeyo way bareereen iyaga, oo halkii ma taqaannaa loo badnaa bay u yaaceen, koofiyad yartay taageereen. Culimada qaarna waxaa weeye way bareereen oo xaqii bay caddeeyeen oo ay dhahaan war ummaddeena lugoyn, waa la xiray. Kuwa qaar ee Mustafi iyo ku jiraan Dirirna way ka gaabsadeen. Ka gaabsigaas waxay ku tusinaysaa marka inay iyagana raalli ku yihiin waxan iyada ah, waayo madaxweynihii afkiisa ka qirayo wuxuu yidhi culimada reer Somaliland dhammaan gebi ahaan way nagu taageereen heshiiskan isaga. Gebi ahaan markii la leeyahay dhammaantood way ku wada jiraan markaas, kii aamusay iyo kii aan aamusinba, kii hadlay basa yaa beri ka ah, kii aamusay ee kii ka hadlay unbaa beri ka ah. Intii kale maxaa raalli ka yihiin, kii hadlay iyo kii ka aamusayba. Marka berri maxay ummadda muslimiinta ay ula soo shirtegayaan, maxay u sheegayaan taariikhdii wixii laga sheekeyn jiray iyo howlihii? Soo kuma tusinayso inay ahayd uun wax hadduu asaga annaga na khusaynin waan ka hadlaynaa, haddii annagu na khuseeyana kama hadli karno oo kuma jirno. Berri ka maalin ummaddaas aad ka dhalatay ee risaalada aad gaarsiinaysay markay nimankaa soo dhex degaan oo ay dadka gaaleeyaan oo Abraham Accord meesha intii la keeno ma taqaannaa heshiiska intii la qaato ummaddan diinta laga bedelo oo meesha xasuuqyo dhibaato ka dhacdo, adigana aad dhex joogtay, bal ka waran dembi intee la eg aad ku yeelan kartaa? Dembi aad u iyagana garanaya, innaguna waan garanaya. Waayo dee niman culimo ah oo caalimiin ah oo wixii fahansan wey, laba mid: inay cabsi badan ay u geysay iyo inay arrintan iyada ah raalli inay ku yihiin labada mid. Calaa kulli xaal waxay noqotaba waxaa weeye waa arrin culimadaas meel u taallo inay xaqa caddeeyaanna looga baahnaa, balse ay ka gaabiyeen.